Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe.
Musharaxiinta Puntland oo ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo milatari haddii doorashada Puntland ay ku dhici weyso wakhtigeeda.
Puntland oo ku eedeysay Somaliland inay ciidamo kusoo daabushay magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo gaaray degmada Bacaadweyne gobolka Mudug oo dhowaan halkaas ciidanka dowladdu ay ka saareen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Burcad Koonfur Afrikaan ah oo muwaadin Soomaaliyeed ku dilay goobtiisa shaqo ee ku taala dalkaasi.
Dowladda Kenya oo sheegtay inay ku raad joogto soo qabashada horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka geystay qeybo ka mid a dalkaasi Kenya.
Yuhuudda oo ku dhowaad 1000 Falastiiniyiina ku dishay duqeyn xoog leh oo ay ka wada marinka Qasa.
Iyo weerar ka dhacay dhismaha qunsuliyadda Shiinuhu ay ku leedahay magaalada San Francisco ee dalkaasi Maraykanka.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duur wanaagsan, waa Talaado, taariikhduna waa 10-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duur, waxaana halkaan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilowna, Luuley, qodobka ugu horeeya ee warkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo culus ay ka fuliyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Dhexe, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo dhanka cirka oo xalay ilaa isaaki ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland, si gaar ah meelaha ay ka arrimiyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weeraradan oo iska kaashadeen diyaaradaha Maraykanka ayaa lagu beegsaday magaalooyinka Bu'aale, Jilib iyo Saako, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Zona. Waxaa la duqeeyey xarumo ay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen gobolka Jubbada Dhexe, balse lama bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan khasaaraha duqeymahaas ka dhashay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay in Maraykanka uu duqeyn ka geystay Jilib, Saako iyo Bu'aale, laguna beegsay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, sida goob waxbarasho, xarumo ganacsi iyo guryo shacab ay degan yihiin dad rayda. Al-Shabaab ayaa sheegtay in duqeyntii ka dhacday Jilib lagu dilay dad shacab ah, islamarkaana lagu dhaawacay qaar kale, sidoo kalena lagu burburiyey hanti. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin ku aadan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahaas diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen gobolka Jubbada Dhexe, gaaraan magaalooyinka Bu'aale, Jilib iyo Saakow, halkaas oo ay joogaan xubnaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo waxay ka fuliyaan goobaha ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku yaala gobolada dalka, waxaana weli socda howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab iska kaashanayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo diyaaradaha wax duqeeya, halkaas oo lagu beegsado goobaha iyo fariisimaha kooxdu ay kasoo abaabusho weerarada qorshaysan.
Musharaxiinta mucaaradka Puntland ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo militari haddii doorashada madaxweynaha waqtigeeda ku dhici weydo. Dhanka kalena, Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland inay ciidamo kusoo daabushay magaalada Ceerigaabo, sida warkani uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya xubnaha mucaaradka ah iyo maamulka Puntland. Xubnaha mucaaradka ah ayaa maanta shir jaraa'id oo Boosaaso ay ku qabteen waxay uga hadleen xaalada guud ee doorashooyinka Puntland. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay gacanta ula tegi doonaan, islamarkaana ay xabsiga dhigayaan haddii 8-da Janawari uu guddiga doorashooyinka soo magacaabi waayana ay mucaaradku dhisi doonaan guddi doorashada qabta.
Inaysan jirin wax dastuura oo la furay ma jiro. Sharci baa loo maraa, sharci ma aha. Guddi baa la magacaabay, sharci ma aha. Waxaan rabnaa doorashadii in la qabto, wakhtigeediina lagu qabto. Innagu waxaan rabnaa haddii taasi dhici weydo inaynu u diyaargarowno in la qabto doorashadii ummadda Puntland loo qabto. Isimada, haddii isimadu aysan xaaladdu inta ay taagan tahay wax ka qaban, 8-da Janawari waxa la isla gaaraa waa dal burburay. Dalkuna inuu burburo lama rabo. Firaaq dastuuriyan dalku inuu galo lama rabo. Hal qof oo maanta Siciid ku raacsan Muddo kororsigiisa inuu isagu muddada kordhiyo. Anugu oday baan ahay, waa qaylinayo 29-kii Sebtembar baan war dimuqraadiyeed maahay, waa koror. Waagii horan raggii la socday baan ahay, eedo badanna waa la ii tirinaya, waxaasoo dhan waa ogahay. Laakiin 29-kii Sebtembar baan waxaan odagu halkaa uma socdo. Wallaahi uusan weli iska gediyin meeshuu u socday aan sheegayay, hal maalin isla gediyo. Rag badan oo akhyaaraho waagaas lahaa odagu waa wallaa, maanta safkaan ku wada jirnaa. Waxaan rabnaa marka shirkani inuu noqdo shirkii diyaarin lahaa dalka sidii loo badbaadin lahaa. Anugu waxaan baqabaabaa Siciid xitaa guddiga lagu aamin mayo, Siciid xitaa guddiga lagu aamin mayo.
Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadan igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay, laba xabaan u malaynayaa rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka. Laakiin waxaan u mucaaraday, waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajeynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intaan meesha fadhida howsha waa ka badan doontaa. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman, Madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waa rajeynayaa. Haddii dhici weydo yaan la kala dhuuman.
Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa wuxuu ku eedeeyey Somaliland inay ciidamo kusoo daabushay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasoo dhowaan ay ka dhacday israsaaseyn dhex martay ciidanka booliska iyo kooxo maleeshiyaad ah. Israsaaseyntan ayaa salka ku haysa markii ciidanka booliska Somaliland ay xireen rag lagu sheegay inay ahaayeen kuwa ka ganacsada maandooriyaha, walow warar kale ay sheegayeen in ragga la xiray ay kasoo qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaano. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash wuxuu ugu baaqay Somaliland inay ciidamada ka saarto koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa maamulkaas inay si deg deg ah uga saaraan ciidamada ay kasoo daabuleen deegaanka Og oo ay geeyeen koonfurta Ceerigaabo si ay uga dhibaateeyaan shacabka halkaas degan, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Wuxuu sheegay haddii ay Somaliland dhagaha ka furaysato inay qaadan doonaan mas-uuliyadda ka dhalata arrintan. Tan iyo markii Laascaanood colaaduhu ka dhaceen magaalada Ceerigaabo, tiro dhowr jeer ah ayay shaqaaqooyin ka dhaceen, inkastoo odayaashii deegaanka ah ay ku guulaysteen inay xal ka gaaraan.
Madaxweynaha Galmudug ayaa goordhow gaaray magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug oo dhowaan laga saaray dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, siduu warkan kusoo diray waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aad mahadsan tahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa gaaray deegaanka Bacadweyne ay ka tageen koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo qayb ka ahay goobihii laga xoreeyay ee kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug iyo boqolaal dadka deegaanka ah ayaa madaxweynaha kusoo dhaweeyey xarunta degmada magaalada, ayagoona markaas jeediyey calamo kala duwan ay kusoo dhaweynayaan wafdiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar dhanka dhulka uga soo baxay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaa ka qayb galay soo dhaweynta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, waxaana madaxweynaha intuu ku sugan yahay halkan uu kulmo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta kala duwan oo deegaanka ah, kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee kasoo jeeda deegaankan iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka, oo ka hadli doona halganka duulaanka dhanka kooxda Al-Shabaab oo markan ka socda deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, lana doonayay in lagu soo afjiro gobolkan meelaha ay ka sugan yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo garab gelaya daraawiishta Galmudug ay saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan ay gudaha u galaan farsiin kooxa Al-Shabaab ay ku lahayn deegaano ka tirsan gobolka. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu booqan doonaa dhowr goobood oo magaalada ku yaala, islamarkaasna qayb ka ahayd goobo taariikhi ah magaaladan. Waxaa madaxweynuhu dadka deegaanka uu kala hadli doonaa inay qayb ay ka noqdaan halganka dalka looga ciribtirayo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, islamarkaasna ay dadka deegaankan ay ku garab istaagaan ciidamada kala duwan ee dagaalka kula jira kooxda oo markaasi doonayaan in maalmaha soo aadan lagu soo afjiro guud ahaan dowlad goboleedka Galmudug.
Markaana maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in tallaabo sharci ah ay ka qaadi doonaan shakhsiyaadka lacagaha canshuurta ka qaada masaajida iyo dugsiyada qur-aanka. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa sheegay in masaajidka iyo dugsiga qur-aanka aan laga qaadi karin canshuur, ciddii ka qaadana oo arrinkaasi lagu soo eedeeya ama ay ku arkaan ay sharciga marsiin doonaan.
Masaajidda iyo dugsiyadana nooma qorna annaga canshuur in laga qaado. Masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadaayo Kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka Banaadir kuma qorna. Waana imaqlaayaan maaragtay, labadii maamulba waa imaqlaayaan. Amarkaas waa amar duq magaalo. Aniguna hadda maaragta aan idiin sheegaayo waa maqlaydiin. Sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa, waa la garab istaagaa, waa maaragtay waxaa la rabaa inay nooga duunaadaan waxa kaloo dhan, inay nooga duunaadaan la rabaa. Maxaa yeele waa meeshii dadku iskugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saarayda waaye. Marka inaan ayaga wax ku tarno oo kabna maahane, ma rabno inaan culays iyo dhib u geysanno. Laakiin waa qasab in la yaqaano dugsiyada ku yaalla deegaankan, masaajidda ku taalla, xaalad amni darteed. Laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rabno.
Kaas wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir iyagoo oo faahfaahin ka bixinayay arrimo ku saabsan canshuurta gobolka Banaadir. Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa muwaadin Soomaaliyeed waxay ku dileen goobtiisa ganacsi oo ku taala dalkaasi Koonfur Afrika. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil xalay kooxo hubeysan burcad Koonfur Afrikaana ugu geysteen magaalada Westland ee 225 kilomitir u jirta magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaa muddo 20 sano ka badan. Allaha u naxariistay muwaadinka dilka loo geystay ee lagu magacaabi jiray Cabduqaadir James, kaas oo kamid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed sida weyn looga yaqiinay magaaladaasi oo uu ku lahaa guryihii goobo ganacsi. Dilka marxuumka ayaa yimid kadib markii burcadka ay ku weerareen goobtiisa ganacsi, islamarkaana ay qeybaha sare jirkiisa ay kaga dhufteen dhowr xabadood oo sababtay inuu goobta ku geeriyoodo. Xubno ka tirsan ehelka ganacsadaha la dilay ayaa warbaahinta u sheegay in marxuumku uu waayihii dambe uu hanjabaad kaga imaaneysay qaar ka mid ah burcadka hubeysan ee lacagaha baadaha ka qaadata ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika iyo sidoo kaleba kuwa kale ajaanibta halkaasi ku dhaqan. Booliska dalkaasi Koonfur Afrika ayaa gaaray goobtuu dilku ka dhacay, waxayna sameeyeen howlgallo baaritaana, ha yeeshee kuma guuleysan inay soo qabtaan burcadkii dilkaasi geystay.
Kenya haddaan eegnana, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay ku raad joogto soo qabashada horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo abaabulay weeraro ka dhacay gobolka Laamuu. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Dowladda Kenya ayaa waxay shaaca ka qaaday inay aqoonsatay liiska horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay mas-uul ay ka ahaayeen weeraro ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, isagoo ka hadlayay arrinkaas ayaa waxa uu sheegay in horjoogayaasha la aqoonsaday ay xiriir la leeyihiin dilka muwaadiniin Kenyaan ah oo aan waxba galabsan. Dowladdu waxay aqoonsan tahay horjoogayaasha iyo qorshayaashooda gaboodfalada ka dhacay gobolka Laamu, iyagoo adeegsanaya diinta inay dilaan oo ay dhaawacaan muwaadiniintaan waxba galabsan, ayuu hadalkiisii raaciyey wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Kithure Kindiki ayaa xusay in liiska tuhmanayaasha la daabici doono toddobaadkan gudihiisa, wuxuuna sheegay in lagu amray tuhmanayaasha inay isku soo dhiibaan saldhigyada booliiska ee ugu dhow. Toddobaadkan waxaa daabici doonaa liiska tuhmanayaasha, waana inay iska dhiibaan saldhigga booliiska ee ugu dhow. Dhammaan dambiilayaashaas waanu ku daba jirnaa, waanu ka takhalusi doonaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Kithure Kindiki, uu ka hadlayay horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo uu sheegay inay aqoonsadeen, kuwaas oo aabulay weeraro ka dhacay magaalada Laamu ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qaaday tallaabooyin muhiim ah oo lagu dhimayo weerarada Al-Shabaab, oo ay ka mid yihiin in la ogaado lana soo qabto dadka xogta, gaadiidka iyo saadka u siiya Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro kala duwan iyo qaraxyaba ka geysta gudaha dalkaasi Kenya.
Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda.
Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in tirada dhimashada dadka rayidka ah ee Yuhuudda ku dishay marinka Qasa ay korortay oo haatan ay mareyso in ka badan 700 oo ruux. War ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay in Yuhuudda ay si aan kala joogsi lahayn madaafiic ula dhaceyso meelaha danta guud sida isbitaalada, taasoo keentay inuu khasaaruhu kordho. Dad gaaraya 140 ka mida waa caruur, sida wasaaraddu ay sheegtay dadka halkaasi ku dhintay. Yuhuudda ayaa sheegtay inay ciidamadii ugu badnaa ay geysay marinka Qasa oo ay xanibaadii hore u saarneyd ay sii xoojiyeen. Dad badan ayaa bilaabay inay bannaanka Qasa u baxaan si ay uga badbaadaan duqeynta xoogga leh ee halkaasi ka socoto. Dhanka tirada dhimashada dadka Yuhuudda ah Ee ku geeriyooday gantaalaha xoogga amaba xoogaga Xamaas ay ku garaacayaan magaalooyinka xooga ama magaalooyinka xoogga looga heysta ayaa korortay. Wararku ayaana waxay sheegayaan in tan iyo Sabtidii ay geeriyoodeen ilaa iyo 900 oo Yuhuud ah.
Ugu dambeyntiina, weerar ka dhacay dhismaha qunsuliyadda Shiinaha ay ku leedahay magaalada San Francisco ee dalkaasi Mareykanka. Sida laga soo xigtay booliska magaalada San Francisco ee dalkaasi Mareykanka, ruux hubaysan oo wata gaari ayaa gudaha u galay qunsuliyadda Shiinaha ee magaaladaasi. Boolisku waxay sheegeen inay toogteen ruux markii xoog ku galay dhismaha qunsuliyadda. Baaritaan kadibna gaarigiisa waxaa laga dhexelay qori iyo rasaas badan. Boolisku faahfaahin badan maysan ka bixinin, hase ahaatee afyeen u hadlay qunsuliyadda Shiinaha ayaa sheegay in gaariga uu xoog kusoo galay qaybta maamulka kadib markii uu derbiga jebiyey.
Guud ahaana warkii duuraad kala socoteen KNN maanta waa nagaynta.